Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkeenna idiin soo gaarayo. Halka aad inagala socotaan waa telefishinka RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada tan Nairobi. Kusoo dhowaada tibinta akhbaaraadkeena dunida oo waqtiyadan oo kale marka ay goosheegtadu soo dul istaagto aad si toos ah halkan ugala socotaan. Haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, si wada jira waxaa halkan wararkayda kaga soo jeedin doonaa Anzal Xuseen Qoordheere iyo anigoo ah Cayduruus Iimaan.
Qodobada warkeena caawa ugu waaweyn aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a:
In ka badan 20 xisbi siyaasadeed oo Muqdisho ku kulmay ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbaday in ay ka dhabayso ballanqaadkeeda ahaa inay dalka ka dhacdo doorasho hufan oo wakhtigeeda ku qabsoonta.
Waxaynu iskula joognaa oo dowladnimadanu ku dhisan tahay dastuurka. Dastuurkan wuxuu sheegayaa 4 sano kasta in doorasha waddanka ka dhacdo. Waxa kaliya oo aan haysanno oo Soomaaliya ka hirgalana waa in 4 sano kasta doorasho dhacdo.
Hogaamiyaasha dalalka Bariga Afrika ayaa ka shiraya codsi ay Soomaaliya hore ugu gudbisay, kaasi oo ah inay ku biirto ururka ay ku midaysan yihiin wadamada Bariga Afrika.
Mas-uuliyiinta dalka Mexico ayaa Soomaaliya ku daray liiska wadamada ay ka yimaadaan qaxootiga gacansaarka la leh kooxaha argagixisada.